Aragsan waqtigan xaadirka, runta marka laga hadlo, nin ayay gabadhiisa tahay, yacni Qamar Suugaanina gabadh ayuu ninkeeda yahay, waxna iskagama 15. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeed ilahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, waxaad leeyahay mar labaad ee muuqaal cusub. Intayna muuqaalka bilaabin, waxaan ka codsanaa si sharaf leh inaad kanaalka subscribe nagu saartaan, muuqaalka noo like garaysaan, share garaysaan, la wadaagtaan asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtidiina aad xag hoose nagula wadaagtaan. Si kastoo aato, mar labaad ee muuqaal cusub, waxaan maanta halkan sabootin ballaadhan aanu la wadaagaynaa walaalkeen Maxamed Wardi, oonu dhan isku magaca ka nahay, sidoo kale Qamar Suugaani, qamarkii xidigaha damiyey, oo sabootinaya xaaskiisa Nasiim Sooraan Cabdi. Siday tahay magacuunisu yahay iyo in kale, Allah aclam. Halkan waxaanu leenahay, waxaanu la sabootinaynaa walaasheen marna dumaashideen Nasiim Sooraan oo dib ugu guriga noqotay dalkeedii hooye. Dalkeedii hooye yaanan odhan, laakiin dalkii xaqiiqatan ku nooleed, yacni Great Britain ama Ingiriiska. Anyway, sabootintaasi ayaa wejiyo badan dadku ay u dhigayeen, laakiin waxaan rabaa marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad bal dadkan misunderstandka ama khaladfaanka sameeyey ee muuqaalo aan raali nooco allaale nooc ay yihiinba kasoo diyaariyey in yani ay xumaanta iska daayaan. Taas waa iga talo, oo hadalka intiisa wanaagsan ay soo qaataan. Weligiibuu qof xaaskiisa soo dhaweyn jiray, sabootina jiray, dhibaata kuma jabno. Waxaad ogsoontahay in Mursal Muse uu soo dhaweeyo Hodan Cabdiraxmaan, markay tegaysana uu sii dhaweeyo, uu sii macasalaameeyey, yani aan idhaahe. Marka haddii uu sii macasalaameeyey, waxba kuma jabna, waa xaaskiisii uu saddexda ku qabay, soo maydaan garan. Markaa dad aanay waxba iskaga 15 ahayn ha isku keenina. Anyway, waxaan jecelahay bal muuqaal yaroo gaaban oo isagoo sabootinaya inay la soo daawataan saxaabay. Waa kana. Okay, waad la soo wada aragteen. Marka waa markii madaarka Hargeysa ay joogeen, muuqaal gaaban yahay, yani waxaan ka wadaa daqiiqaduhu soconaya, laakiin anigu soomaan qaadan waqtigii hoolka iyo waxyaalaha noocaasa, waxaas way naga xaaraan. Markaas waa hawlo gaara. Marka laakiin sabootinta xaqiiqadii waxay ahayd markii ay madaarka Hargeysa Cigaal International Airport ay diyaaradda uu kasii saarayay. Marka waxaan leeyahay Qamar Suugaani, koley dee nin laga maqan baatay, Ilahay qalbiga ku adkeeyo. Intaasna waa iga kaftan. Qof xaaskiisii ka maqan tahay horta siduu ku leedaa aad iyo aad bay u adag tahay. Sidoo kale walaasheena marna dumashina waxaan leenahay soo noqo adoo nabada, soo noqo adoo nabada, soo maaha? Marka aad baan ugu faraxsanahay horta inay qaab aad iyo aad u qiimo badan uu u macasalaameeyey xaaskiisa. Dad aad iyo aad u tiro badan baa joogay, fanaaniin, abwaaniin iyo sidoo kale dad kamaramaano ah, youtubero adu. Maasha Allah, xaflad aad u qurux badan buu qabtay Qamar Suugaani xaaskiisa. Way kaa geysan tahay. Dabcan waxaan odhan karaa waxaa tahay, maxaa tahay, waxaa tahay baa tahay. Si kastoo aato, in waxaan arkay muuqaalo kale oo baraha bulshada laisla dhex ordayo, hees shalay maaha doraad hala soo baxday oo Ugbaad Aragsan qaatay. Kolley Ugbaad Aragsan waqtigan xaadirka, runta marka laga hadlo, nin ayay gabadhiisa tahay, yacni Qamar Suugaanina gabadh ayuu ninkeeda yahay, waxna iskagama 15na. Waqtiyada kamid a nin naagti waa hayeen, laakiin calafkii iyo intii ay iyagu isu soo qabeen way dhammaatay. Marxaladaasna in dib loo soo celiya ma qurux badnaa, in dhexdoodna xumaan la dhex dhigana ma qurux badnaa. Sidoo kale labadooda waxaan kula talinayaa, maadaama ay labadooduba fanaanin yihiin oo ay bahwadaag yihiin, inay dadka iskaga dhawaadaan sidii ay Khadra Cabdisilimo iyo Hodan Cabdiraxmaanba sameeyeen, inay isku tagaan oo ay walaaltinimadooda guntiga dhiisha dhigaan. Taasna waa iga talo. Dee ceeb maaha, weligeed iyo alaheed baa la suuri jiray, laakiin haddii aad dab iyo gaas isku noqotaan siday dadku sheegayaan, markaa dadki wixii la markaa waxaa jirta waxay dadku ay sheegayaan ba waxa ka jiraan bay noqotaa. Laakiin waxaa iga talaa inaad hadalkiinan iyo turxaantan badan aad iska soo gabagabaysaan oo aad heeso wada qaadaan oo aad wada faraxtaan oo aad dad walaala ah noqotaan. Laakiin da marxaladii guurkii iyo wixii hore oo dhan waa laga soo gudbay. Markaa Ugbaad Aragsan nolol wacan bay samaysato, qurux badan oo imika ku sugan tahay. Qamar Suugaanina sidoo kale. Markaa ma qurux badna dadka inta xun ka shaqaynaya baan jeedaa inaad inta xun ka shaqaysaan, mar walba dhanka wanaagga inaad wax ka eegtaanba aad iyo aad muhiim u ah. Si kastoo aad ma jeclayn waxaa muuqaalka ku dheeraado, waxaan rabaa inaan intaa kusoo afmeero. Sidoo kale waxaa iga taliyo tusaale dhammaan dadka youtuberska ee soo geliyey shalay iyo maantada iminka aan ila hadlayo Ugbaad Aragsan oo hees ku karbaashtay Qamar Suugaani, Qamar Suugaani oo xaflad kala kacsan kaga maseersiiyey Ugbaad Aragsan. Saasay titleka kasoo dhigeen, tableetka inta kasoo waalaan. Marka waxaas ma qurux badna. Dee Nasiim Sooraan iyo Qamar Suugaani waa niyo naagtii Elias Idris iyo Ugbaad Aragsan, maasha Allah, waa qoys dhaqan oo magaalada Hargeysa waqtigan xaadirka ku dhaqan. Labadooduna waa qoysas.
Maasha Allah, iyo qurux badan oo role model oo dad lagu daydo oo aad iyo aad iskugu faraxsana, laakiin inaad xumaan dhexdooda iyo naxli dhex dhigtaan waa shay laga qurux badan yahay. Si kastoo aata muuqaalka intaasaan ku saaf mariya. Aad iyo aad baad mahadsantahay daawashada daawatada muuqaalkan. Waxaan idinka raali gelinayaa haddaan hadalkeeda ku badiyay. Sidoo kale waxaan ka codsanaya kanaalka inaad subscribe noo saartaan, muuqaalka noo like garaysan, share garaysan, la wadaagtaan asxaabtiina, fikirkiina iyo aragtida inaad xag hoose nagula wadaagtaan. Waa inay muuqaalka xigna ku kulnaa. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.